Wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigtay tijaabo ay ku samaysay laabka shaybaadhka biyaha, kaasi oo dhowaan laga hirgeliyey gudaha magaalada Hargeysa. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, wasiirro ka tirsan xukuumadda, dhakhaatiir iyo khubaro kale oo iyagu baadhitaanka sameeyey. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey laabkan cusub iyo weliba sidoo kale waxyaabaha la doonayo in looga faa'iideysto. Mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda iyo dhakhaatiir hadalka iska daba qaatay ayaa dhammaantood waxa ay Xuseen muhiimadda uu leeyahay laabka biyuhu iyo sida ay muhiim ugu tahay bulshadu inay helaan biyo saafi ah. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Waxaynu u baahannahay, waxaynu haysanaa wixii la odhan jiray quality control, hay-addii quality controlka ee qaranka ayaa jirta. Halkan lab oo ah Hargeysa Water Quality Control ayaynu dhex fadhinaa. Wasaaradda lafteedu halkan lab bay ka samaysay, laakiin waxaan oo dhan qaabkii ay u shaqeynayan la sameeya loo baahay. Waxaanu doonaynaa inaan u diyaarino wixii aan ugu yeedhno. Labkana ka weyn, laakiin qolayadu waa iska mobile camal oo kale. Alaabta halkaa noo taallaa in waxa aynu isku wada xidhnay u baahan tahay haddii
Qofku inuu biyo nadiifa helo oo uu heli uu gaari karo inay tahay qof xaq wuxuu leeyahay inuu markaad soo daadegto, haddaad eegto SDGska ama Sustainable Development Goalska, haddaad eegto, dee qaar ka mid a waxaa ku jira qofku inuu biyo nadiifa uu helo joogtaa. Haddaad eegto qorshaheena qaranka ee labaad iyo kuwa soo socdaba, biyaha in la helo nadiif oo wanaag qof kasta heli karaa waxay ka tahay muxuu aasaas meelaha ugu waaweyn tiirasha muxuu ahaa horumarinta qaranka. Markaad soo daadegtana, dee wasaarad kasta waxay leedahay wax kaga waajahan arrintaa inay wax ka qabato.
Labkan waa lab aada u fiican. Xuseen baana, Doctor Axmed Xuseen baana ka warramay. Proofka waa u baahnayn qof expert inuu sheego ya de annagu waxaanu lahayn waa qurux badan yaho, mashiino badan baa yaalla baanu anagu lahayno. Maxamed Daarode inta noo sheegun baanu qaadanaynay ya, laakiin de haddaad certify garayso oo aad tiri waa up to the standard weeyaan, iyada lafteedu waa kalsooni. Marka productkiisuna waa lagu kalsoonaanayo. Lababka kale, sida uu Nakruma sheegay, waa inay noqdaan labab complementary ahoo waxyaabaha aanu labkani matalan equippedka aanu ahayn iyagu laftoodu samayn kara oo buuxiya inta matalan maanta ka maqan oo kale.
Marka waxaan ka codsanaynaa un wasiirada iyo bahda caafimaadka halkay nala joogto, ugu horeyso Dr Adna, arrintan wacyigeeda sidii kor loogu sii qaadi lahaa, wacyigelinta bulshada, wixii la qabanayana aynu iskaga hashan lahayn, sida in la waafajiyo kuwan aan ka hadlayna, maxaa caagadahan biyaha lasoo bottle gareeyey moyasxada, in dee nidaamkii saxda ahaa la waafajin lahaa, oo dee waa safe guud ahaan saa doctoorku sheegay, laakiin haddana dee waxyaabihii macdanihii laga saaraya lasii yareynayo kale si la iskaga kaashan lahaa waa qodob. Iyo arrintan ceelashan gaarka loo leeyahay dee biyihii lagu shubayo kayd, markaa wasakhdii bakteriyadii toos usoo gaadhayso, sidii guud ahaan arrimaha iskaga kaashan lahayn waa midaan iska codsanano.
Warshad biyo baan samaynaya, caagad qurux badan baan ku shubaya, shicibkaan ka eegaya. Waa in quality control la igu sameeya oo weliba la igu sameeyaa si joogto ah, la igu sameeya regular test la igu sameeya oo random test la igu sameeya bishiiba mar, oo file la ii sameeya oo la yidhaha sharikad heblaayo ama biyo heblaayo bishii hore intaasay ahayd, standardkii bay ku jirtaa, way fiican tahay.
Waa state of the art. Wuxuu leeyahay capacity to perform quality and safety tests for all waters, all water sources, hadday ceelal yihiin, hadday muyasaxa yihiin, hadday source kale yihiin, intaba waste water hadday yihiin, inta wuu baari karaa, waanu proof karayay.
Maanta waxaynu ogaanay dhibaatadayna haysa oo guud ahaan ku wada kooban. Markii la yidhahdo taa ceelku ina tusayay, waxay noqonaysaa fayadhowrkii kii kale. Waanu ka wada shaqaynaa, waananu ka wada shaqayn doonaa. Wakaaladana runtii waxa weeyaan aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waa guul inoo soo hoyatay baan odhanayaa. Guushaasina waxa weeyaan cudurrada waxa la dhaha, waxa goor kasta laga hadlaa waxa weeyaan waa prevention, in wixii laga hortago.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.